Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Laa yuxib allahu aljahra bisuu'i min alqowli ila man dulima wakana allahu samiican caliima. Insha Allah darsigeena tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 148 min suurati الnisaa, aayadda 148 ee min suurati annisaa. Laa yuxibu allahu, eebbaweyna ma jecla, aljahra, warka lala jahro ee la muujiyo, oo bisuu'i weliba xumaan ah, oo min alqowli oraah ah, hadalka xun oo weliba lala jahro alla ma jecla. Ilaa man dulima, qof la dulmiyey ma ogi, qof la dulmiyey oo isaguna qofkii u celinaya, maalan qof la caayay oo isaguna caydii u jawaabi, sidaas oo kale ma ogi. Wa kaana allaahu, eebbaweyna wuxuu ahaaday, samiican, alla maqlid badan, caliiman, oo cilmi badan. In tubduu, haddaad muujisaan dadow, khayran, khayr haddaad muujisaan, aw tukhfuuhu, ama aada qarisaan, aw tacfuu can suu'in, ama aada iska cafidaan xumaan, fa ina allaha, eebbaweyne, kaana wuxuu ahaaday, cafuwan, mid cafin badan, qadiiran, awoodna u leh waxa uu samaynaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, laa yuxib allaahu, eebbaweyne ma jeclaa inuu qofku qofka kala habaaro, ilaa an yakuuna madluuma, in la dulmiye moogi. Ilaa man dulim, qofkii la dulmiyey wuu jawaabi karayaa, fainahu qad urkhisa lahu an yadcuu calaa man dalamahu, yani waxaa loo ruqseeyey oo loo baneeyey ruuxa ruuxa dulmiya inuu iska dhiciyo oo intii ku dhaho, ilaa man dulim. Wain sabara fahuwa khayrun lahu, hadduu sabrana wayba kasii khayr badan tahay. Marka labadaa joys, adiga jaanis baa lagu siiyey inaad u jawaabto ood iska dhiciso qofkii u jawaabto. Haddaad sabirtana way ka fiican tahay, maaragta adoo wax yidhaahdo waxaa ka fiican inaad ka aamusto. Waxay yidhaahdeen culimada qaar, waxaa loo wadaa alrajul oo yashtimuka fatashtumu, yani qof baa ku caayaya, adigana waa u jawaabaysaa. Ayib, laakiin hadduu iftiraac kugu sameeyo iyo been abuur, adigu iftiraaca ku kicin. Walaman intasara bacda dulmihi fa ulaa'ika maa calayhim min sabiil, buu Rabbi subxaana wa tacala. Qofka gargaarsada oo iska dhiciya intii la dulmiyey kadib isaguna, yacni qofka wax dhibaataa dushiisa ma saarno oo laguma leh awood kale oo lagu canaanto ama lagu waxyeelaya isaga ma jiro. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam, labada qof ee iscaayaysa waa un waxay isku yidhaahdeen, qofka bilaabay baa dembiga yeelan haddii uusan maaragtay xadgudbin qofka madluumka ah. Yacni qofka madluumka oo isaga la dulmiyey haddaad u jawaabto, qofkii dembi ku yeelan maysid. Laakiin haddaad xadgudubta ka waran ood kasii badiso, maalan qof baa wuxuu ku yidhi hadal buu kugu tuuray, adiguna waad kusii dardartay, dhowr kalaad ugayaad ku daba dartay, waxaase kugu dhacyo, kan kugu dhacyo, kan kugu dhac. Marka intaad ziyaadada samaysay waa ziyaado adigaa gooni la, laakiin intii uu ku yidhi haddaad ku tiraahdo laguma haysteen. Ayib, haddii aad khayr muujisaan ama aada qarsataan ama aada xumaan laydinku sameeyey dadow cafidaan, Rabbi cafin badan baad leedihiin, ogaada. Bimacnaa idinkana waa laydin cafinayaa. Ayib, alla idinkana wuu idin cafinayaa. Sifaadkiisa subxaana waxaa ka mid a tilmaamihiisa an yacfuwa can cibaadi maca qudratihi calaa ciqaabi. Isagoo awoodo alla inuu ciqaabo ayuu haddana awoodda isagoo le buu iska daayaa, uu iska cafiyaa. Ayib, waxaana ka mid a maa naqasa maalun min sadaqa, yani naqasa maalun min sadaqa, xoolo sadaqa la bixiye kuma nusqaamaan. Walaa zaada allahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Addoonna sideedaba haddaad wax cafido, Ilaahay ciziya sharafunbuu kuu ziyaadin. Wamaa tawaadaca lilaahi rafacah. Haddaad alla dartii adugu u tawaaducdood hoos isu dhigtana, alla dul kor buu adiga kuu qaadayaa. Marka sidaas weeyaan. Marka Yacni allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu. Cafwi waxaa la yidhahdaa baa la yidhi in meesha laga tira cafaa calayhi zaman oo kale. Yani cafwi waa in meeshii wixii aharkii iyo raadkii dhan laga tirtiro weya. Hafuurun marka la leeyahay hadda hafuurun ama hafuur dhaafid iyo cafiga waxaa ka xoog badan cafiga. Maxaa jira hafuurka waxaa la yidhi waa in wixii la dhaafo, waa suuragal inuu weli baqaayaad yari kusii hadhay, laakiin cafiga waa la tirtiray. Luqa carbiyeed baa sidaas, isaga waa tirtirid meesha wax alla wixii asalkiiba laga soo tiray. Ayib, marka sidaasaa dadka lagu waaninaya inay iscafiyaan. Laa yuxibu allahu, eebbaweyna marka ma jecla, aljahra xumaan kor loo qaado, aljahra koru qaadidha, bisuu'i xumaan oo min alqowli hadal ah, hadal kor loo qaado oo weliba hadal xun ah, wax fiican ma. Ilaa man dulim, qofkii la dulmiyo ma ogi. Jazaaka allah khayr, baaraka allahu fiik. Qofkii la dulmiyo dee isagu wuu iska dhicin karaabaa meesha kuu jirto, isaga jaanis buu haysta, waa laga soo istisnooday. Wa kaana allahu, alla wuxuu ahaaday samiican mid maqlid badan, caliiman oo cilmi badan. In tubduu haddaad muujisaan khayran khayr haddaad muujisaan, aw tukfuuhu ama aada qaraysaan, aw tacfuu ama aada dhaaftaan, intaas can suu'in xumaan baad iska dayseen, fa ina allaha eebbaweyne kaana wuxuu ahaaday hafuuran mid cafuwan dhe, mid cafin badan ayuu ahaaday, qadiiran weliba kale oo awoodna la weeyaan. Ina aladiina kuwa yakfuruuna ku kufrinaya billaahi eebbaweyne, kuwa ilaahay ku kufrinaya iyo wa rusulihi rusushiisa ku kufrinaya, wayuriiduuna doonaya an yufariquu inay kala geeyaan bayna allahi wa rusulihi, allah iyo rasuulka ama rusushiisa inay iimaanku kala geeyaan oo ay kala wayaquuluun maalan waxay le allah waa rumaysnana laakiin nabi hebel ma rumaysnin, dadka sidaa dhahaya oo wayaquuluuna odhanaya nu'minu waa rumaynaynaa bibacdin, ambiyada ilaahay qaar baan rumaysannahay, wanakfuru bibacdin qaarna waan ku gaaloobaynay oo ma rumaynayn. Wayuriiduuna doonaya an yattakhiduu inay yeeshaan bayna daalika arrinkaa dhexdeeda sabiilan jid ay samaystaan, waddo fiican inay qaadaan raba. Ulaa'ika kuwa hum iyaga unbaa alkaafiruuna xaqan, dhab ahaan iyagaa gaala ah. Nin raba inuu nabi hebel la rumeeyo, nabi hebel uusan rumaynin, allah baan anigu aaminsanahay, nebi Moxamed ma aaminsani, waxaa weeye alkaafiruuna xaqan, dhab ahaan iyagaa gaala. Wa actadnaa waan diyaarinay buu eebba yidhi, lilkaafiriina gaalada cadaaban baanu u diyaarinay, cadaabkaasoo muhiinan dulleeya. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyeen billaahi eebbaweyne iyo wa rusulihi rususha rumeeyeen oo walam yufariquu aan kala geynin bayna axadin minhum cid rususha ka midana aan kala geynin, ulaa'ika kuwaa sawfa yu'tiihim eebbaweyne waa siin doonaa ujuurahum abaalkoodu alla siin doonaa. Wa kaana allahu eebbaweyne wuxuu ahaaday hafuuran mid dhaafid badan weeye, raxiiman oo naxariis badan weeye. Wa kaana bilmu'miniina raxiima, alla wuxuu u naxariistaa dadka mu'miniinta. Allah subxaanahu wa tacaala yatawacad tabaaraka wa tacaala gaalada ayaa halkan lagu goodinayaa, dadkaas oo rusushii ilaahay yidhi beeniye iyagu allaan rumaysannahay. Hadda kuwa yahowa qaar dadka labsiga lagu samaynayo waxaa lagu leeyahay dadkan diimaha oo dhan ilaahay way wada rumaysan yihiin. Marka waxaa la rabaa in lagaaga dhigo wax maaragtay roon inay yihiin oo dad iska caadi ah. Marka allah waa almu'minuuna athalaatha, tabaarka dad muslimiin oo dhahay almu'minuuna athalaatha, saddexda ilaahay wada rumeeyey. Marka waa kuwe muslimiinta iyo yahuudda iyo nasaaraha, kiristiyaanka iyo juushka iyo muslimiinta, saddexda waxay almu'minuuna athalaatha. Marka mu'minuun in la yidhaahdo saa labsi looga bixiyo oo la yidhahdo waa dad iska caadiya, kuwana dee waxa wey ilaahay way wada rumaysan yihin, way qofkani alla waa rumaysan yahay. Marka intaas in la ramxatowsadaayo waxba weyn maaha, waxba u tari mayso. Kufaaru Quraysh allah rabbinimadiisa way ogaayeen, laakiin cibaadadii bay ku diideen inay maarata isaga caabudaan. Marka nin yidhi allaan anigu aaminsanahay laakiin nebi Moxamed ma aaminsani, waxba u tari mayso, wax ilaahay leeyahay u qabanayso ma jiraan taas. Waayo waa shardi shahaadateynka in la israaciyo, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Haddaad kala reebto waxba kuu tari mayso. 100 jeer radhe anigu allahan rumaysnahay, Marka taas waxba u qaban mayso, waa labsi dadka la dhex gelinayo. Ayib, marka kuwaasi waa mid. Ta labaad, almaqsuud ana man kafara binabiyin min alambiyaa, ninkii ku gaalooba hal nabi oo ambiyada Ilaahay ka mida, hal nabi oo ambiyada ka mida ruuxa ku gaalooba, faqad kafara bisaa'iri alambiyaa, ambiyadii kale oo dhanna wuu ku gaaloobay, ogow. Faina aliimaana waajibun bikulli nabiyin bacaahu Allahu ilaa ahli lard. Nabi kasta oo Ilaahay soo diray inaad rumaysaa waajib ku ah. Nabi kasta waa inaan rumayno, ambiyada Ilaahay waa inaanaan kala saarin weeyaan. Ayib, marka taasaa lagu badbaadi karaa. Amaa kuwa kala saarayaay ma badbaadayaan, waxna u qaban mayso. Dadka iyagu waxaa la yidhi iimaanka laga helay oo Alla rumeeyey oo rususha oo dhan rumeeyey oo aan kala saarin rususha Ilaahay, kuwa abaalmarkooda Rabbi baa siinaya, bimacnaa waa ahlu iimaan way kuwaas. Ina aladiina kuwa yakfuruuna ku kufriyey oo gaaloobay, billaahi Allah bay ku kufriyeen iyo wa rusulihi rusushiisii, wayuriiduuna waxay doonayaan an yufariquu inay kala geeyaan bayna Allahi wa rusulihi, Allah iyo rusushan inay kala geeyaan bay rabaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan nu'minu waa rumaysannahay, bibacdin qaar baan rumaysannahay, wanakfuru waan beeninaynaa, bibacdin qaarna waa beeninaynaa. Wayuriiduuna waxay doonayaan an yattakhiduu inay samaystaan bayna dalika sabiilan, arrintaa dhexdeeda inay jid ka dhigtaanoo jid jannada gaadhsiiya baanu annagu waa haysanaa bay leeyihiin. Maxaa laakiin nabi bay diideen, nebina way rumeeyeen. Marka halkaa dhexdeeda raba inay ka dusaan oo wax ka helaan. Ulaa'ika kuwa hum iyaga unbaa alkaafiruuna xaqan. Gaalo ma rabtaa? Iyaga wey, dhab ahaan iyaga ah. Wactadnaa, Rabbi wuxuu yihi marka waa u diyaarinay, lilkaafiriina gaaladana cadaaban baan u diyaarinay, cadaabkaasoo muhiinan duleeya. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyeen billaahi eebbaweyne rumeeyeen, wa rusulihi rusushiisana rumeeyeen, oo walam yufariquu aan kala geynin bayna axadin minhum cid ka mida ambiyada Ilaahay aan kala geynin, ulaa'ika kuwa sawfa yu'tiihim Rabbi wuu siin doonaa ujuurahum ajirkooda iyo abaalkooduu siin. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday gafuuran mid dhaafid badan weeye, raxiiman oo naxariis badan. Yasaluka ahlulkitaab, yasaluka way ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, ahlulkitaabi nimanka ahlulkitaabka alyahuudu waannasaara waxay ku weydiinayaan an tunazila inaad soo dejiso calayhim korkooda kitaaban, kitaab inaad ku soo dejiso, min asamaa'i samadana aad ka keento. Ha, waxay leeyihiin haddaad run sheegayso Maxamedow, nin walbo annaga nagamida kitaab isaga ku socdo magaciisa hala keeno, ha markaasaan rumaynaynaa. Ama kitaab sidii kii Towreeda noo soo dejiya, ama kitaab magaciisu ani nagu qoray oo nagu socdo hanaloo soo dejiyo min asamaa. Marka Rabbi tasliya waxaa la yidhi sidaasay ku weydiin soo maa. Faqad sa'aluu Muusaa, qad sa'aluu waxay weydiiyeen Muusa, Nabi Muuse, akbara min dalik. Waxa ay ku weydiinayaan wax ka badan bay Nabi Muuse weydiiyeen, wax ka badan ayay weydiiyeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen arina Allaha, arinaa na tusi Allaha eebbaweyne jahratan, si cad alla noo tusi. Muuse ku yidhahdeen arina Allaha jahra, na tus, ha allaha aad sheegaysa bal na tus aan aragne. Fa akhadathum waxaa qabatay assaaciqatu, tii suuxinaysa baa ku dhacday. Marka saaciqa yani hanqar iyo gariir iyo dhawaaq ayna u joogi karin baa ku dhacay tii suuxinaysa, bidulmihim, bisababi dulmihim, dulmigii ay ku kaceen darteed bay ugu dhacday. Uma ittakhaduu waxay samaysteen alcijla, dibigii bay samaysteen ay caabudayeen, min bacdi maa jaa'athum lbayinaatu, markay xujooyin cadcad u yimaadeenna dibigii bay sii caabudeen. Nabiyullaahi Muusa markuu ka tegay oo maaragtay limiiqaati rabbihi uu aaday 40kii, yay sii caabudeen dibigaas caabudeen. Facafownaa can dalika, waan ka tirnay oo waan ka cafinay. Yani waa markii dambe iyo qaabkii dee ay u toobad keeneen. Qisadu insha Allahu iyadoo faahfaahsan bay noo imaan doontaa haddii Alla idmo. Can dalika arrinkaa wa aataynaa waan siinay Muusa Muuse sultaanan xujo mubiinan oo cad baanu siinay. Warafacnaa waan kor yeelay fowqahum korkooda adtuura buurti bimiithaaqihim ballankoodii sababkii baanu buur baanu soo kor istaajinay, takhwiif lagu cabsi gelin. Waqulnaa lahum waxaan nidhi udkhuluu lbaaba sujadaa, albaabka gala, soo gala magaaladan iyo meesha loogu talagalay, sujadan idinka oo Maaragtay sujuudsan oo rukuucsan soo gala. Waqulnaa waxaanu nidhi lahum iyaga laa tacduu, war ha ku xadgudbina, fi sabti, maalinta sabtidana ha ugaarsanina oo ha ku xadgudbina. Wa akhadnaa minhum, waxaan ka qaadnay, miithaaqan baanu ka qaadnay, ballan haliidan oo kakan adag baanu ka qaadnay. Ayib, sa'ala alyahuudu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam an yunazila calayhim kitaaba min asamaa. Yahuud waxay rasuulka waraysteen in Allah inuu ku soo dejiyo, Nebi Maxamedow kitaab keen bay yidhaahdeen, sidii Towraa Muuse loogu soo dejiyey kitaab qoran nagu soo deji, ama suxuf ha noqotiyo xaashiyo, ama kitaab dhammaystiran ha noqotee soo deji, ama kitaabkaas yuusan kitaab guud ahaanine maktuuba ilaa fulaanin wa fulaanin wa fulaanin, hebel kitaab ha loo diro, hebella kitaab, hebella kitaab, nin walba kitaab gooni ha loo soo diro. Sidaasay ka codsadeenayo. Waa canaad iyo tacanut iyo madax adayg iyo kufri iyo ilxaad baa la yidhahdaa. Marka qaarkood warka lagu hadlay waa edab daro, isagaa dembi labaad sii noqonay. Wa qaaluu lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuuca. Ayib, faqad sa'aluu Muusa akbara min dalik faqaaluu arina allaha jahra, natus bay yidhaahdeen. Waa kuwa waxyaabaha marka waaweyn ee Nebi Muuse waxa ay ku weydiinayaan wax ka weyn Nabi Muuse la warsadaa leh. Marka duqyaankoodii iyo edabdaradoodii iyo dartoodii iyo canaadkoodii baa waxay yidhaahdeen natusi, maaragtay alla natus. Waid qultum yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara allaha jahratan faakhadatkum asaaciqatu wa antum tanduruun uma bacadnaakum min bacdi mowtikum lacalakum tashkuruun. Ayib, uma ittakhaduu lcijla, haddana waxay samaysteen inay caabudaan dibigii markay bayinaadkii xujooyin cadcad oo maarata adila qaahira calaa yadi Muusa ay ugu timid fii bilaadi Masr iyagoo xilligaa joogay, iyo maaragtay aayadihii waaweynaa ee Muuse la siiyey ee wada cadcaddaa, iyo halaagii cadowgii Ilaahay ee Fircoon iyo junuuddiisii iyo ciidamadiisii oo dhan oo iyagana maaragtay la halaagay. Halkaa wixii ka dhacay, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, waa kuwuu yidhi oo halkaa ka baxay. Allah wuxuu uhi facafawnaa can dalika waaataynaa Muusa sultaana mubiina warafacnaa fowqahum tuura bimiithaaqihim. Yacni markii ay ka diideen inay iltizaamaan wixii loo diray axkaami Towraah oo maaragtay dhibaatooyinku ay ku dhacday, jaa-ahum bihi Muusa calayhi salaam, yurafaca allahu calaa ru'uusihim jabalan, buur baa korkooda la keenay. Markaasaa maaragtay lagu waid nataqna aljabala fowqahum kaanahu dulla wadanuu anahu waaqicun bihim khuduu maa aataynaakum biquwa wadkuruu maa fiihi lacalakum tattaquun. Cabsi baa qabatay marka iyo walwal, buurta arba idinku soo duntaa. Waqulnaa lahum udkhuluu lbaaba sujada, waxaan nidhi marka gala idinkoo sujuudsan, bimacnaa idinkoo rukuucsan. Way khilaafeen wixii loo diray iyo hadalkii lalahaa, way gara mareen. Waxaana la amray an yadkhuluu baaba Bayt Almaqdis, wey meesha albaabka gala le magaalada Baytulmaqdis meesha laga soo galo idinkoo sujuudsan gala. Macnaha sujuud laguma socon kara, idinkoo dee rukuucsan soo gala. Wayaquuluuna waxay maaratay xitana dhaha oo dembi dhaaf, allaahuma xit calayna dunuubana, yacni dembigii aan galayn Ilaahu naga dhaaf, saa dhah, xita dhah. Marka soo gala ayaa la yidhi. Marka way diideenoo meeshii la yidhi idinkoo sujuudsan soo gala, iyagoo salka ku siqeeyay soo galeen. Dabamar intay dabada dhulka dhigeen bay saa ugu siqeeyeen. Meeshii la yidhi maaragtay xita dhaha, ee waxaan u jeedaa maaragtay waxaad dhahdaan Ilaahi subxaana wa tacaala siduu dembiga idinka hoobiyo, ee waxay dhaheen xinta oo fii shacra. Waxay dhaheen waxaan kaa rabnaa, xintadu waa raashinkan qabadiga ah maaragtay, kaas baanu kaa rabnaa. Bal marka waa garamar wey, wixii loo diray bay garamareen. Waxaa la yidhi haddaba maalinta sabtida ah ha ugaarsanina ee iska daaya, alla waxyaaba idinka xarimay ku jirtaa. Marka sabtidii na intay shabaqii daadsadeen, waa inoo imaan doontaay oo kuwii yidhi haddaan guranayna, ma annagaa sabti ugaarsanay dheh, sabti mabaanaa taabanina, way sii daadsadeen. Marka daba markaasay ahaayeen. Wa akhadnaa minhum mithaaqan haliida. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu uhi mithaaqan haliidan shadiidan ayaanu ka qaadnay ballan adag, wayna khilaafeen, wayna ku caasiyeen. Marka sidaas ahayd. Yas'aluka waxay ku weydiin doonaan ahlulkitaabi, waana reer Yahuud marka kuwan weydiinaya rasuulka, ee an tunazila inaad dejiso calayhim korkooda kitaaban kitaab min asamaa'i samada ka imaanaya inaad ku soo dejiso ayay ku warsanayaan. Kitaaban Kaamilan maktuuban mithla tawraa aw kitaaban likulli shaksin bismi, ama kitaab dhammaystiran oo sidii towraada ama kutub nin walba goonidiisa ugu socota soo deji. Marka Rabbi wuxuu yihi: faqad sa'aluu Muusaa, waxay weydiiyeen Muusa bay weydiiyeen, akbara min dalika, waxanay hadda adiga ku warsaneen wax ka weyn bay Nebi Muuse warsaneen. Faqaaluu waxay dhahen: arina Allaha, na tusi Alle, jahratan, si caddaan ah Alla noo tusi. Fa akhadathum, waxaa qabatay, assaaciqatu, tii suuxinaysay, yani dhawaqii lagu qayliyey ayaa ku dhacay, oo bidulmihim, bisababi dulmihim, iyo xumaantii ay sameynayeen sababkeed bayna ugu dhaceen. Uma ittakhaduu, waxay yeesheen, alcijla, dibigii ay caabudayeen bay samaysteen, min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, intii u timid bayinaadkii iyo xujooyinkii cadcaddaa Alla u keenay. Facafownaa can dalik, waan ka cafinay, oo waa markii toobadkeenkeeda iyo sida maaragtay insha Allah qisadu markay noo timaado qaabka ku toobadkeeneen ayaa cafigaasna ku yimid. Wa aataynaa, waan siinay, Muusa, Muuse, sultaanan, xujo, mubiinan, oo cad. Warafacnaa, waan kor yeelay, fowqahum, korkoodana, atuura, buurtii, bimiithaaqihim, ballankii lala galay. Waqulnaa lahum, waxaanu ku nidhi: udkhulu lbaaba, albaabka Baytulmaqdes soo gala, sujadan, idinkoo sujuudsanoo. Waqulnaa lahum, waxaanu ku nidhi: laa tacduuha, xadgudbina, fi sabti, maalinta sabtida. Wa akhadnaa, waan qaadnay, minhum, xaggooda, miithaaqan, ballan baan ka qaadnayoo, haliidan, adag oo kakana waan ka qaadnay. Fabimaa naqdihim miithaaqahum wa kufrihim biaayaati illaah. Fabimaa naqdihim, bisababi naqdihim, burintii ay buriyeen sababkeed, miithaaqahum, ballankii lala galay ay buriyeen, wa kufrihim, wa bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababkeed, biaayaati illaahi, aayaadka Ilahi ay ku gaaloobeen, wa qatlihim, wa bisababi qatlihim, dilkii ay dileen sababkeed, alambiyaa ay dileen, bigayri xaqin, xaqdarrana ay ku dileen, wa qowlihim, wa bisababi qowlihim, oraahdoodii ay dhaheen darteed, quluubunaa, qalbigayow, gulfun, wuu xidhan yahay ay dhaheen baan lacannaahum. Jawaabtu halkaasi ku jirtaa. Intaa markaasoo intaa sababkeed, edibdarrada ay sameeyeen, ballantii ay buriyeen, gaalnimadii aayaadka Ilahay ku gaaloobeen, ambiyadii ay laayeen bigayri xaqin. Nabiga haddii la yidhaahdo bigayri xaqin baa la dilay, hadda marna waxaa la yidhaha ambiye dilkeed iyo rusul dilkeed xaq ma noqdaan, marna rasuul dilkii xaq ma noqdo la dilay, laakiin waxaa laga wadaa bigayri xaqin iyagoo og. Marka dadka rususha iyo ducaadda laaya waa ka labo: qofna dee jahli buu u dilayaa, maba garanaayo, qofna ogaal buu u dilayaa. Marka kii jahli la gelaya, iyagoo og inay rasuul yahay, Ilaahayna soo diray, kutubtii horey akhrisan jireenna ku yaallay dilayaan. Marka sidaas wey, bigayri xaqin baa markaa laga cabira. Iyo hadalkii ay dhaheen anaga qalbigayo waa xidhan yahay, waxba geli maaya darteed baan Rabbi wuxuu ihi lacannaahum baa jawaabtu noq, waa u lacnad, sidaa darteed baan u lacnadnay. Bal iskaba dhaaf lacnad keliya mehe, tabaca Allaahu, Allah xiray, calayhaa bikufrihim, qalbigoodiibaa Alla xidhay, quluubtoodii ay dhaheen waa gulfun. Tabaca Allaahu, Allah xiray, calayhaa, korkeeda, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadeedaas, gaalnimadooda sababkeed baa loo xiray. Falaa yu'minuuna, ma rumaynayaan, ilaa qaliilan, wax yar ma ogi. Wax rumayn ah oo saxoy la imaanayaan ma jiraan. Wa bikufrihim, haddana gaalnimadooda sababkeed, iyo wa qowlihim, wa bisababi qowlihim, hadalkooda sababkii ay dhaheen, calaa Maryama, Maryama, buhtaanan, hafaryo, cadiiman, oo weyn ay hafreen, yani zinadii ay ku sheegeen iyo ay ku afreen baan lacannaahum, haddana u lacnadnay wey. Wa qowlihim, haddana hadalkoodii, wa bisababi qowlihim, hadalkooda sababkii ay dhaheen, inaa annagaa qatalnaa, dilay, almasiixa Ciisa bna Maryam, Masiixii ina Maryam ahaa annagaa dilay, rasuulallaahi baan dilay ay dhaheen baan lacannaahum, haddana u lacnadnay. Wamaa qataluuhu, ma aynan dilin, wamaa salabuuhu, ma aynan deldelin, walaakin shubbiha lahum, waa loo ekaysiiyey, wax loo ekaysiiyey ayay dileen. Wa ina aladiina, kuwii, ikhtalafuu fiihi, isku khilaafay Ciisa, Ciise way isku khilaafsan yihiin.
Ilaa hadda isku wada khilaafsan yihiin oo labada baadari iyo labadoodii kuwa kaniisadda isla joogay baan isku waafaqsanayn. Haddaad tidhahdo ma ilaahba, waa ilaah yar miya, ma ku weyn ba, ma wiil ba, thaalithu halaatha ba, saddex kii ku saddex ahaa, waxay tahay macnaheed xitaa ayna garanayn saddex kii ku saddex ahaa. Marka way isku khilaafsan yihiin. Ha, waina aladiina ikhtalafuu fiih, kuwa isku khilaafay, la fii shakin bay ku jiraan shaki minhu Ciise. Ilaa hadda wayba ka shakisan yihiin, dilkiisii bay ka shakisan yihiin, meel aydan ku sheegi karin, waan dilla way iska leeyihiin, ma garan karaan. Maa lahum bihi uguma sugnaanin Ciisa min cilmin, cilmi, wax cilmi ah oo cad oy raacayaani ma jiro, ila itibaaca adanni, malo un bay raacayaan. Wamaa qataluuhu yaqiinaa, Rabbi baa jasmiye marka. Wamaa qataluuhu, ma aynan dilin, yaqiinan, dhab ahaan. Haya, xaggee buu aaday Ciise marka haddayna dilin? Bal rafacahu Allahu ilayhi, Allah u kor yeelay xaggiisa. Marka ma ujeedaa, yani waa aayaadka tilmaamaya Allah inuu fowqa alcarsh ka sara maray, Allah inuu carshigiisa ka sara maray oo kor uu jiro. Allah fi samaa, siday gabadhiiba tiri rasuulku weydiiyey. Marka bal rafacahu Allahu ilayhi, rafcigu waa kor, Ilaahay baa Ciise kor u qaado xaggiisa geeyey. Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaaday, casiizan, mid qaalib oo uunkiisa ka adag, xakiiman, maamul wanaagsan. Ayib, wain min ahli lkitaabi, maa min ahli lkitaab, ahlulkitaabka kuma jiro axadun weeye qofne, ilaa layu'minanna bihi, Ciisuu rumayn doonaa, qabla mowti, Ciise intuuna dhimanin. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, yakuunu wuxuu noqon doonaa calayhim iyaga shahiidan, marag buu ku noqon doonaa, Ciise wuu ku markhaati kici doonaa. Wahadihi min adunuubi alatii irtakabuuha mima awjaba lacnatahum watardahum waibcaadahum can alhuda wanaqduhum almawaahiiqa walcuhuud. Yacni waxyaabahan tirada badan een soo sheegnay oo lacnadoo ku duldhacaysaay waxay ugu dhacday dunuubtan tirada badan ay sameeyeen. Markay sameeyeen baa dardi min raxmat illaahi iyagana lagu sameeyey, laga fogeeyey hanuunkii Alle. Kow, ballantiibay yay buriyeen allatii ukhidat calayhim laga qaaday. Waxay ku gaaloobeen aayaadkii Rabbi iyo xujajtii iyo baraahiintii iyo mucjizaadkii waaweynaabay diideen. Ambiyadii Ilaahay bay laayeen, xaq daray ku dileen. Dee waxaan nidhi nabiga marna xaq ma noqoto, way og yihiin, aqoon bay leeyihiin, wey jaahiliin ma iyagoo og bay laynayaan. Haddana waxay dhaheen quluubta iyadoo annaga waa gulf, way iska xidhan tahay oo qof qalbi xidhan waxba ma galo, oo waxyaabahay ku andacoodeen. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala wuu daabacayba. Daabacadda waxaa la yidhahdaaba si yani loo dareemo dabci marka la yidhaahdo, baqshada markii hadda lasoo qaado envelopka waa la xidhaa, waa gulfi, waa la xidhaayo, intii la mariyabaa afka laga xidhaa. Marka waa gulfi, marka waa la xidhay ogow. Haddana waxaa lagu sii dhuftaa khatmi, dusha looga sii dhuftaa. Waa artay kulli warqadaha hadda guryaha kugu imaanaya, dusha shaabadii dhag looga sii siiyey, bimacnaa qofka u socotay baa furan kara. Hadday wuxuu saas uu khatmi yahay, cid kale liigal ahaan ma furi karto, loogumana talagelin ilaa ruuxa magaciisa ku qoran yahay mooye. Taas macnaheedu waxa weeye qalbigoodii waa xidhan yahay, daabacaadna waa lasii saaray, cid furi karta iyo mana furmaayo. Marka sidaas weeyaan, dabaca Allahu calayha bikufrin, gaalnimadooda sababkeed baana loo furo. Falaa yu'minu ilaa qaliil. Tamaradat quluubuhum can alkufri waatuqyaani wa qilat aliimaan, yani iimaan la-aan ayay saas u noqotay. Waxay dhaheen Maryamana buhtaanan cadiiman, hafaryo weyn bay ku sameeyeen, way sinaysatay bay dhaheen, wax bay intay kasii tageen bay calayhim lacaynullahi almutataabica ilaa yowmi alqiyaama, waxaan la sheegi karin bay halkaa kaga sii qaadeen. Ciisa bay isagana ku yidhaahdeen waanu dilay oo annagaa Ciise dilay bay yidhaahdeen. Ayib, mana ayna dilin alyahuud. Yani waxaa weeye caqiidatu ahli sunnati waljamaca ana Ciisa xayun rafacahu Allahu ilayh. Caqiidatu ahli sunnati waljamaca waxa weeye Ciisa waa nool yahay, Allana waa kor u qaaday, marka xaggiisa ayuuna jiraa. Waxaana firaq badan, firqooyin badan baana halkaa ku diiday oo maaragtay ay kuwa caqlaaniyiintu ay ka mid yihiin. Caqlaaniyiinta waxaa la yidhaahdaa sida kuwan cilmaaniyiinta oo kale, yani itusoo itaabsiya, yani qof bini aadam ah Yani waa caqli u fiirso, qof bini aadama siduu u nool yahay, waa intaa keliya waxay ka hadlayaan. Qof bini aadama waagaa ilaa yowmina hada nool oo xaya adduunkan maba ku noolaan karo. Kuwo kale waxay leeyihiin cirkani meel lagu noolaan karo maba ah. Marka wax oo dhan markii la isku celiyo, waa yaquuluuna laa yumkin an yakuuna xayan xata alaana, fahiya marka waxaa weeyaan fahal hunaaka shayun casiizun cala Allah? Jawaabta keliya ee u tallaay waxaa weeye, ma jiraa wax alla dushiisa casiis ku ahoon suurogeli ahayn miyaa Ilaahay jira? Alla waxaan odhan karna alla waxaa ma samayn karo oo alla uusan awoodi karin miyaa jira? Maya, ma jiraan weyaan, ma jiraan. Way caqliga binu aadamka baad ku aragtay waxyaaba caqligaa uusan fahmayn. Diyaarad cirka maraysa oo 200 oo qof ay saaran tahay oo hawada sare iyadoo ku jirta ka soo dhacaysa halkaa 30,000 oo maaragtay halkaas ka soo dhacaysa oo dadkii oo dhan dhimanayo, ilmo yari ka badbaadayo hal sano jira, yacni caqligaagu ma keenaya adiga? Marka ma keeni kara caqligaagu. Hadduusan keenayn, maxaa tan u diidanta? Marka waa waxyaabaha maaragtay cajabta badan ayay ka mid tahay. Dad Ilaahay subxana wataala qur-aanka le fi suurati alkahf iyo keyrkood laynooga qisay 300, yacni boqolaal sano dad meel ku jira oo iska soo kaakacaya. Marka caqligu marka waxba kuma garanayso. Wamaa kaana, marka innaga maxaa inooga filan? Wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara min amrihim. Yani haddii la yidhahdo Ilaahay baa sidaa yidhi, waa inaad rumayso. Fi suurati alaxzaab dadka ahlu iimaanka iimaanan wa tasliiman bay ku qaataan wax walba. Ee iyagu itusoo taabsi iyo waay iyo fulaan iyo malah meesha ma weydiinayaan. Rasuulkaasaa yidhi, rasuulkaasaa yidhi, xadiidku saxiix ma yahay? Hawaa saxiix. Marka halkaasa ahlu sunna iyo qolyaha kale ayay ku kala tegayaan. Ayib, marka rasuulka Ciisa qabla mowtihi, marka wuuna soo bixi doonaa Ciisa calayhi salaam. Yani in Ciisa arsala Allahu, Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo bixin doono Ciisa, kadibna uu intuu soo dego oo samada uu ka yimaado ayuu maaragtay ummaddan imaan doonaa oo uu Dajaalna dili doonaa, uu ummaddanna ku daba tukan doonaa. Yani waxyaabaha fadliga ummaddan keenaya, xadiid rasuulka, waladii nafsii biyadihi, waxaa dhow buu yidhi. U fiirsa, rasuulku waa xadiis saxiixa, Saxiix Bukhaariya Muslim. Waxaa dhow, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, waxaa dhow an yanzila fiikum ibnu Maryama xakaman cadlan, inuu soo dego Ciise wey soo dego. Yanzil waa ma uu soo degay Ciisa oo uu saliibka jejebiyo, saliib asnaamta iyo saliibkan uu jebiyo, wayaqtul khanziir, doofaarka laayo, jizyada iyo maaragtay dejiyo, muslimiinta dhibka lagu haya uu ka dejiyo, xooluhu ay faafaan oy meel walba maraan, xataa uusan qofna wax xoola a qaadanaynin oo meel walba ay isbarwaaqo, wa xataa maaragtay ay noqonayso yani xoolihii ay meel walba ay iska yaallaan. Kayfa bikum idaa nazala fiikum almasiix ibnu Maryam? Marka ka warrama xaaladdu maruu asxaabta u sheekaya rasuulku, maxaad u malaynaysaan xaalkiinu siduu noqon markuu Ciise soo dego oo wa imaamukum minkum? Waa xadiis Bukhaariyo Muslim. Imaamka idin tujina idinku idinka mid ummadiina. Marka Ciisa wuu ku daba tukan doonaa. Waxaa li ummaddan fadligeeda Mahdiga oo xilligaa tujinaya ayuu ku daba tukan doonaa Ciise, isagoo nebi Ilaahay ah, shareecadan unbuuna hawsha ku wadayaa. Marka dambena waa dhiman doonaayo, aayadda soo socota baynu ku arki doonaa. Ayib, alambiyaa rasuulku wuxuu yihi waa ikhwa licallaati ummahaatihim shata, yani ikhwatun licallaat ummahaatuhum shata wa diinuhum waaxid. Yani waxay lamid yihiin ambiyadu dad walaalo ah, hooyooyin kala tagsan unbaa dhalay hooyooyin, laakiin dee diintooda iyo nabi maaragtay waa hal weeyaan, iyo aabbahood iyo Ibraahim hal meel bay ka soo wada farxeen, diintooduna waa hal. Wuxuu yihi rasuulku: wa inii awla annaasi biciisa bni Maryam, aniga ayaa ugu habboon ambiyada Ilaahayna, Ciisa anigaa ugu habboon, liannahu lam yakun baynii wa baynahu nabiyun, aniga isaga Ciisa wax noo dhexeeye ma laha. Ayib, wa inahu naazilun, marka wuuna soo degi doonaa, markaad aragtaanna waad garan doontaan buu yidhi, oo tilmaamo uu lahaabuu ku sheegay rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Sidaasuu isaguna u tilmaamay.
Saliibka ayuu jebin doonaa oo khinsiirkuu layn doonaayo. Wayadcu nnaasa ila lislaami, dadku ugu yeedhi doonaa diinta. Marka diimihii kale oontan islaamka inoo dhan baa xilligaa dhammaan doona. Ayib, haddana fii zamaanihi buu alla wuxuu dili doonaa Ciisa Masiixu Dajaal. Ayay maaragtay ammaanadii ayaa ummadoo dhan ba ammaana iska dhici doonta oo wax walba barwaaqa dhici doonta. Wuxuu yihi tartac xataa tartaca alusuudu maca alibil, geela iyo waraabaha wada daaqi doona oo isla joogi doona. Marka shabeelkii iyo lo-dii baa isla joogi doona, waraabihii dhurwaaga ahaabaa adhigii la daaqi doona, caruurtiibaa waxay ku ciyaari doonaan bilxayaat, abeesooyinkii iyo masaskii oyna dhibayn. Fa yamkuthu 40 sana, 40 sana buu Ciise markaa joogi doonaa. Uma yatawafaa, waa la oofsan, wayusallaa calayhi lmuslimuun, muslimiinta ayaa ku tukan doona, muslimiinta ummaddan ayaa ku tukan doona. Marka sidaas, ana wla nnaasi biciisa bni Maryama fi dunya waalaakhira, labadaba aniga ugu habboon oo ugu dhoweeyaan, qof iga dhow oo iga awleysan ma jiraan. Iyagu waxay rabaan inay isku quuqiyaan, marka cid iga habboon ma jirto. Fa bimaa naqdihim, bisababi naqdihim, burintii ay buriyeen sababteed, miithaaqahum, ballankii laga qaaday, iyo wa kufrihim, wa bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababkeed, biaayaati illaahi ay ku gaaloobeen, wa qatlihim, wa bisababi qatlihim, dilkii ay dileen, alambiyaa, ambiyadii, bigayri xaqin, xaqdarra ay ku dileen, wa qowlihim, wa bisababi qowlihim, odhaahdoodii ay dhaheen sababteed, odhaahdooda sababteed ay dhaheen quluubunaa gulfun, qalbigayu waa xidhan yahay, baan lacanaahum, Rabbi u lacnadnay weeye. Bal dabaca allaahu, Ilaahay baaba daboolay, calayhaa, qalbigoodii, bikufrihim, gaalnimadooda sababkeed, falaa yu'minuuna ilaa qaliilan, wax yar mooge wax iimaana marnaba ma gelaayo. Wa bikufrihim, wa bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababkeed, iyo wa qowlihim, hadalkoodii, calaa Maryama ay dhaheen, buhtaanan, hafaryo oo cadiiman weyn buu Alla u lacnaday. Wa qowlihim, hadalkoodii ay dhaheen, innaa qatalna almasiixa, annagaa dilay Masiixii Ciisa bnu Maryama ahaa, yaa Alla u lacnaday. Rasuul Allaahi, Ciise bni Maryam iyo rasuulkii Alla ahaa baan u dilay bay dhaheen buu Alla u lacnaday. Wamaa qataluuhu, ma aynan dilin, wamaa salabuuhu, ma aynan deldelin, walaakin shubiha lahum, waa wax u eg baa loo dhigay way tashbiih. Yani waxaa la yidhaahdaa, wallahu aclam, qof ka mid ahaa ardaydiisii oo isagoo u eg iyo waxbaa meeshii loo jiifiyey. Ayib, waina aladiina, kuwii, ikhtalafuu fiihi, isku khilaafay Ciisa, la fii shakin, waxay ku sugan yihiin shaki, minhu, Ciise way ka shakisan yihiin. Maa lahum, uma sugnaanin, bihi Ciise, min cilmin, wax cilmiga uma haystaan, ila itibaaca danni, malo unbay raacayaan. Wamaa qataluuhu, ma dilin, yaqiinan, dhab ahaan. Waaba warkii waa la soo jismay, maba ayna dilinba. Oo xaguu jiraa? Bal iskaba dhaafe, rafacahu llahu, Allah kor yeelo, ilayhi, eebbaweyna xaggiisa u kor yeelay. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, casiizan, mid qaaliba, xakiiman, oo maamul wanaagsan. Wain min ahli lkitaabi, waa ka markii aayaddan ba waxaa loo daliishadaa baa la yidhi in ay dadka ahlu kitaabka hadda ma jiraan. Yani waa aayaddan horta aan fasirno. Wain min ahli lkitaabi, maa min ahli lkitaabi, ahlulkitaab ka mid ma aha, axadun weeye qofna, ilaa layu'minanna, wuu rumayn doonaa, bihi, Ciise. Waa goorma xilliga la rumaynay? Waa qabla mowti, intuuna dhimanin. Ujeedaa, yani Ciise weli ma soo tegin, ahlu kitaabna way joogaan adduunka hadda, marka way joogaan. Aayaddan Sheekh Umal, Ilaahay khayra siiyo, baa tafsiirkaas waa hore aan ka maqlay isagoo arrintan muxaadaro isagoo dhigayay. Markii dambena aan maaratay, runtii waxay noqotay arrin aad iyo aad muhim u ah oo lagu ogaado oo waddamadan hadda la joogo iyo waddamadan dadkan gaalada ee dhahaya annagu Christian baan nahay iyo Jewish iyo Yahuud baan nahay iyo dad su-aal baa waxay dadka ka timaadaa. Dadka wax hadda Christiana ma jira bay dhahaan, wax ma jiraan dhab oo waxoodii haysta. Marka sidaas daraaddeed de waxay noqonay haddii la waayo Yahuud iyo Nasaara la waayo, waxay qalaan iyo lama cuni karo, tacaamul markaa laguma darsan karo, dumarkoodii guur looma aadi karo, waxyaabihii ay kariyeen lama cuni karo. Marka halkaas waxay noqonaysaa majuustii iyo dadkii kale oon diimaha lahayn waxoodiisaan loo cuni karin baan iyagana loo cuni karin bay noqon haddii la waayo. Laakiin haddii la sugo inay jiraan oo adduunka Yahuudi way joogtaa, Nasaara Christianna wuu joogaa la yidhaahdo, oo waddamadan hadda aan joogno oo kale oo Maraykanka, waddankan hadda aan joogno, Sheekh Maxamed ibni Cuthaymiin raximah llahu markuu yimid sheekhu oo halkan la keenay, wuxuu arkay dadkan iyo Kaniisadahaasay u aadayaan iyo say u qaylinayaan iyo sida markay xiliyadan Christmaska iyo ay ciidahooda dhahaan ay u shacairtooda u muujinayaan oo dee adduunka oo dhan isu bed waxa nalalkan ay samaynaad aragtay ay meelaha ka wada surayaan. Waxaasoo dhani waa shicaar iyo tusinaya inay waxoodii haystaan. Buu sheekhu fatwa soo saaray uu leeyahy dadkani waa ahlu kitaab. Culimada kalena way ku waafaqsan tahay. Marka ahlu kitaab haddii la yidhaahdo, marka waa dee waa in masalada la sugay noqono dadkaasi waa ahlu kitaab le. Ahlu kitaab marka axkaam gaaray leeyihiin oo ka duwan dadkii aan ahlu kitaabka ahayn. Marka hadday qofka marka baahi u qabato inuu waxoodii cuni karo. Annaga hadda dadkan magaaladeena oo kale iyo markaan joogno, runtii waxaa dadka tawjiihi fiican lagu tawjiihiye ah, haddaadan baahi u qabin oo aada u jeedo meel walba dukaan xalaal uu ku qoran yahay oo dad muslimiin ahood garan baa kaa gadaya oo wixii xalaal baa lagu qoray, dadkuna hadday wax sheegtaan waa loo rumeeyaa. Ee inaad ugu faadhfaadho ood qodqodo ood tidhaahdo xalaalkan yaa ku soo qoray, xaggee lagaga qoray, adiga arkaayey, ma aha inaad xaq uma lihid. Dukaankan nin muslimaa leh xalaalla wixii ku yidhi wuu ku yidhi, adigu aamin sidaa ku dah, waa loo dhaafayaa. Kuma qasbanid inaad adigu daba gasho tiraado intee looga qoray. Ayib, marka adigaan haddaan haysano dukaamadaas oo dadkeenni muslimiinta ay joogaan, maxay tahay baahida aad u aadayso dukaankaa kale hilib uga soo gadanayso? Isweydiisa, baahi miyaad u qabtaa inaad wixii saxda ahaa, dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka, wixii shaki ku geliya ka tag. Inaad intaad ka tagto dukaankan dadka muslimiinta aad kooski iyo fulaan iyo fulaan iyo maxaan ku rahda aada aado oo tiraahdo ukaadi waa hawl kale. Marka inteed ka keenaysaa, intee maaragtay aad maxay tahay baahida kuu qaybsa? Qofkan muslimkaa markuu isagu ku waxaan waa sida adigu aad uga qaadan kooska inay xalaal keentay inayna keen. Iyagu kooska hadday ahlu kitaab yihiin, ahlu kitaab markaad u aadi u aad, laakiin kan muslimnimadiisaad ku raacaysaa dukaanka ee ma qofkan inuu qof muslima yahay baad ku raacay. Shahaadadiisu iyo maragiisu waa islaamnimada ee ereyga ku qoran keliya xitaa ku raaci mayso. Marka arrintaas inaan la fudaydsanin baa fiican. Makhaayadaha haddii waxaa waxyaabaha hata qaar oo la iska cuni karaa mar walba way jiraan, waxyaabaha seafoodka iyo cuntooyinka badda oo kale iyagu waa maar haddaan dee iyagana naftooda qashin aan lagu dhex karinin. Dadka qaar baa mar waxay ku dhahayaan, sheekh, saliiddii kan lagu kariya baa kan lagu karinayaa. Adugu ma ogtahay in isku saliid lagu kariya? Adiga madaa og? Ma hubtaa? Sheegi kartaa? Ma caddayn kartaa? Ma haddaad caddayn karin ha xambaarin, ha odhanin isku saliid baa lagu kariyay haddaad ogeyn wey. Adiga waxaa lagu tuiya fish baa lagaa iibiyey, fishkan sida loo soo kariyey iyo qaabka loo kariyey, digsiga lagu kariyey iyo saliidda lagu kariyey tusa, waa hawl kale wey. Marka fish si haddaad tiri fishku waa xalaal. Marka tusaale yacni waxyaaba waxaa jira muslim iyo gaal baa dee aad ka cuni karto iyagu su-aal aan lahayn, laakiin adigoo waxyaabaha qaarkood dadkii muslimiinta makhaayadahoodii iyo dukaamadoodii iyo xalaalkoodii iyo heli kara inaad wax shaki ku jiro aada ma aha. Marka dadka qaabkaas hawla socdaan insha allahu tacala. Baaraka allah fiikum. Wamaca dalika markaan saa leeyahay dee ma xaaraameynayno oo waxaa weeyaan ahlul eeday ahlulkitaab tacaamkooda waa idin xalaal baa leeyahay, laakiin waxaa jira dad baa u baahan magaalan xalaalba ka jirin, dukaanba ku oolin, makhaayadba ku oolin. Adiga ninkaas isku mid ma tihiin. Marka dabaahi haddayna ku wahaynin, waxaa jira mar waxaa jira qofka xitaa baktigii u cunaa. Marka isku wada axkaamtu meel lama wada saaro, hal meelun ma wada saaro. Ayib, wain min ahli kitaab. Marka aayaddan waxaan ka wadan daliil ahaan inay jiraan ahlu kitaab, way joogaan. Marka adduunka way ka jiraan wey, waxaa loo daliishanay waa weli way joogaan, lama odhan karo way dhammaadeen, lama odhan karo. Wain min ahli lkitaabi, maa min ahli lkitaabi, ma jiro ahlu kitaabka axadun qof ilaa hadduu jiro layu'minanna bihi, ciisuu rumayn, qabla mowti, intuuna dhimaninba. Marka waa goorma? Lamaba gaadhinba. Marka inay weli jiraan oy socdo weeyaan qabla mowti. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, yakuunu calayhim, wuxuu ahaan doonaa dushooda shahiidan mid ku maraka. Fabidulmin, bisababi dulmin, dulmi sababkeed oo min aladiina kuwii xaggii ka ahday, kuwii haaduu yahuudoobay baan xaramnaa calayhim uga xarimnay ayibaatin, waxyaabo xalaal ahaayo, ayibaatin wax waan wanaagsanaayo, uxilat lahum loo xalaaleeyey. Wa bisadihim, wa bisababi sadihim Leexashadooda, leexintooda sababteed, can sabiili illaahi, jidka Ilaahay ay dadka ka leexinayaan, kaiiran, wax badan ay dadka Ilaahay jidkiisa ka leexinayan, iyaguna ka leexanayaan, ummaddana ka leexinayaan baan xaramnaa calayhim, wax badan uga xarimnay weeyaan. Wa akhdihim, qaadashadoodii darteed, arribaa, ribada ay qaateen. Hadda ogow, xaaraan bay ka adyaanta diimaha oo dhan ribada xaaraan bay ku ahayd. Wa akhdihim ariba, ribada qaadashadii ay qaateen ayaanu iyagana xaramnaa calayhim, uga xarimnay. Waqad nuhuu canhu, lagana reebay, waa laga nahiyey, waa loo diiday. Wa aklihim, iyo cunidoodii, amwaal annaasi, dadka xoolahooda ay cunayaan, bilbaatil, baatil bay ku cunaan. Qamaarka waxaan aad aragtay ee la ciyaaraya, qamaarka waxaan maaragtay anshuuraska oo maalan markaa dee aadan daruur ahaan adigu ugu baahnayn. Wa aklu amwaal innaasi bilbaatil baa la yidhahdaa. Maxaa jira? Waxaa laga yaabaa weligaa 30 sano, 50 sano unbaad assurance bixinaysaa, weligaaba adiga waxba kuma soo gaadhin. Haye, waxaagii oo dhan yaa qaatay? Maxaa lagu qaatay marka? Waxaa lagu qaatay sidaasa. Marka xoolaha lagu kala qaadanaya, lacalla inuu wax kugu dhaco weeyaan, lacalla inuu kugu dhacaba. Marka waa lacalla. Sharcigu marka lacalla ma yaqaan, sharciga Islaamku lacalla kuma shaqeeyo, waa sidaas. Ayib, waqad nuhuu canhu waaklihim amwaala annaasi bilbaili waactadnaa, waan u diyaarinay buu Eebe, lilkaafiriina, gaalada, minhum, xaggooda, cadaaban baanu u diya, cadaabkaasoo aliiman, kulul. Laakiin lagu noqoya alraasikhuuna, kuwa xeel dheer, filcilmi, cilmiga ku xeel dheer oo ku rusuukha ah, oo minhum, iyaga ka mida, iyo wlmu'minuuna, mu'minuun, yu'minuuna, way rumaynayaan, bimaa unzila ilayka, wixii lagugu soo dejiyey, wamaa unzila min qablika, wixii adiga hortaa la soo dejiyeyna way rumaynayaan. Waalmuqiimiina asalaata, dadka salaada ooga, waa ammaan la ammaanayo. Waalmuutuuna zakaata, zakada kuwa bixiya, iyo waalmu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, kuwa Allah iyo maalinta qiyaamaba rumaysan. Ulaa'ika, kuwa, sanu'tiihim, Rabbi wuxuu uhi waa siinaynaa, ajran baan siinaynaa, ajarkaasoo cadiiman, weyn ayaan siinaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala yukhbir annahu bisababi dulmi alyahuud, Yahuudda dulmigeedii sababteed, wixii ay koreen oo dunuub waaweyn ahaa darteed baa looga xarimay waxyaabaha iyaga xalaal u ahaa. Wax xalaal u ahaa oo badan baa laga xarimay. Ayibaatin kaanat uxilat lahum, marka iyaga markii hore loo xalaaleeyey baa laga xarimay. Kulu dacaami kana xilan libani Israa'iila ila ma xarama Israa'iilu calaa nafsihi min qabli an tunazla atawraa. Yacquub waxyaabihii iska xarimay. Marka waana gaari doonaa iyagoo faahfaahsan in sha Allahu tacaala. Marka waxaa ka mid ahayd waakhdihim ariba, yani fabidulmi min aladiina haaduu xaramna calayhim ayibaatin uxilat lahum wabisadihim can sabiili illahi, sadu nnaasa wasaduu anfusahum can itibaaci ilxaq. Ummaddiina way ka leexiyeen, iyaguna way ka leexdeen, xaqii iyo khayrkii bay ka leexdeen. Waana sajiya la yidhaha, dabeecay u tahay min qadiimi dahri, xilligii horeba Yahuuddu laablaabka iyo qaabkaasi waa shaqadooda. Nabiyullaahi Ciisana waa beeniyeen. Wa akhdihim iriba, ribaday qaateen iyadoo laga reebayoo alriba, fatanaawaluuhu wa akhaduu waxtaaluu calayhi, weliba xeeladaysi bay marar badanna ku socdeen, bianwaacin min alxiyal iyo maarad qaab badan, xoolaha ummaddana baatil bay ku cunaan. Gaalada Alla wuxuu waan u diyaarinay cadaab kulul baanu u diyaarinay. Ayib, laakiin alraasikhuuna fi lcilmi minhum althaabituuna fi ddiin, kuwa diinta ku sugan oo cilmiga ku rusuukhay. Rusuukha waxaa la yidhaha alcilmu annaafic, dadka Ilaahay siiyey iyo muuminiinta oo raasikhiinta lagu cadfay, way rumaynayaan wixii laguu soo dejiyey iyo wixii hortaa la soo dejiyey. Unzila fii Cabdullaahi, marka aayaddan waxaa lagu soo dejiyey Cabdullaahi ibnu Salaam iyo Thaclaba nin la odhan jiray iyo niman badan oo dhowr ahaayoo diintaana aada u yaqiinay oo culimo iyo axbaar ku ahaa, diintan Islaamkana soo galay ayaa marka lagu soo dejiyaa la yidhahdaa. Marka kuwaas iyo kuwii salaada oogay, kuwa zakada bixinaaya, dadkaas iyaga ah, kuwa Alla rumaysan, maalinta qiyaamo rumaynaya, dadka Alla wuxuu siinayaa ajr cadiima ayuu siinaya. Fabidulmin, fabisababi dulmin, dulmi ay ku dhaceen darteed, min aladiina ka ahaaday kuwii xaggood haaduu yahuudoobay baan xaramnaa calayhim, Rabbi wuxuu uhi uga xarimnay, ayibaatin, waxyaabo fiicfiican oo uxillat lahum, loo xalaaleeyey. Wabisadihim, wa bisababi sadihim, leexintooda sababkeed, dadkana ay ka leexinayen, iyaguna ay ka leexinayeen, can sabiili illaahi kaiiran, wax badan baan uga xarimnay, wax badan oo wanaagsanaa.
Wa akhdihim, qaadashadoodii, alriba, ribada ay qaadanayeen. Alriba kaanat muxaramatan fi ladyaani waalkutubi asamaawiya jamiica, kulligeed kutubtoo dhan xaaraan bay ku ahay. Waqad nuhuu canhu, laga reebay, iyo wa aklihim, cunidoodii, amwaal annaasi ay cunayeen dadka xoolahooda, bilbaatili ay ku cunayeen, ayaanu uga xarimnay wax badan oo wanaagsanaa. Wa actadnaa, waa u diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada, minhum iyaga ka mida, cadaaban, cadaabkaasoo aliiman kulul. Laakiin lagu noqoy alraasikhuuna, kuwii cilmiga ku xeel dheeraa, filcilmi, cilmiga, oo minhum iyagaa ka mid a ahlukitaab, Cabdullahi bnu Salaami intii soo raaca, iyo waalmu'minuuna, kuwa rumeeyey oo mu'miniintu guud ahaanba, yu'minuuna, way rumaynayaan, bimaa unzila ilayka, wixii laguu soo dejiyo kitaabka Qur-aanka, iyo wamaa unzila min qablika, iyo wixii adiga hortaa la soo deji. Haddaba ammaanba qoladan dambana la ammaano. Waxaa yihi waalmuqiimiina asalaata, kuwa salaada ooga toosiya, waalmu'tuuna azakaata, kuwa zakada bixiya, waalmu'minuuna billaahi, kuwa alla rumeeya, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaama. Ulaa'ika kuwa sanu'tiihim, Rabbi wuxuu uhi waa siinaynaa, ajran, ajir baan siinaynaa, ajarkaasoo cadiiman, weyn baan siinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.